Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay labada jeer jabkii ku dhacay ciidankii BSF ee muddo uu ku dhex beerayay gudaha Puntland, markii uu arkay ciidamadii Boosaaso xaruntii ugu weynayd oo ciidanka Puntland ay la wareegeen, markii uu arkay wixii ku dhacay BSF xaruntii gobolka Mudug oo Gaalkacyo cashar lama iloobaana shalay loogu dhigay, amar ku saabsan ciidamada Puntland ee isaga ka amar qaata ayuu soo saaray. Amarkaasi marna waan la yaabay, marna waan ku qoslay. Qodobka koowaad ee barnaamijka, bal Xasan Sheekh amarkiisa iyo ciidanka Puntland ka imaanaya ayaan kugula wadaagi doonaa kuna iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Amarkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, 2 maalmood baa loo qabtay askari kasta oo lahaa waxa aan ka tirsanahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamada qaar waa isdhiibeen si nabada, dadkooday dhinac ka raaceen. Waxaa jiray marka ciidamo qaxay oo cararay oo dhinaca Galmudug galay, iyaga iyo hubkoodiiba waa baxsadeen. Amarka labada maalmood loo qabtay ee ka yimid Saciid Cabdulaahi Deni ayay ka carareen, Xasan Sheekhay isku dhiibeen. Maxay Galmudug kala kulmeen? Madaxtooyadii ay u cararayeen maxaa loogu jawaabay? Ayagaa maanta badbaado u baahan, hubkoodii iyo naftoodii halis ayay ku jirtaa. Madaxtooyadu waxay riixaysay guulaha ciidanka ammaanka Puntland in la qabiileeyo. Horaan idinkugu sheegay Puntland oo isku duuban in ay ka hortegi karto wax kasta oo khatar ku ah. Fashil weyn ayaa ku yimid hadalkii ama go'aankii madaxtooyadu ay ku doonaysay in la qabyaaladeeyo guulaha ciidanka ammaanka. Waa sidee xaaladda Damujidiid? Siyaasiyiinta Damujidiid ee hadda ka taliya Soomaaliya waxaa la noolaan karaa qofka iska dhiciya. Maamulkii Xasan Sheikh iyo kooxdiisa la dagaalama sharaf ayuu kula joogayaa. Maamulka isku dhiibana bilaa ixtiraamuu noqonaya, waa lagu ciyaaraya, sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida Koonfur Galbeed, sida Waqooyi Bari oo kale. Xasan Sheekh iska dhicin baa lagula joogi karaa. Sharaf baad lahaanaysaa haddaad iska dhiciso Xasan Sheekh iyo Xamse. Haddaadan iska dhicinna way ku duqumaysanayaan, waxayna u haystaan inaad adigu tahay addoon aan waxba ogeyn, ayaga un inaad u sacbiso, dhaqaalaha la helo la liqo, adiguna aad iska sacbiso. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Laba guulood oo isdaba jooga ayay laamaha amniga Puntland ay gaareen. Waa xeradii Mudug oo shalay cagta la mariyey, ku dhowaad 300 oo askari oo fare cijale ku badbaaday, inta la qabtay, inta dhimatay, inta dhaawaca, inta carartay oo dhinaca Galmudug gashay. Hubkii yeelay xeradii Mudug gacanta lagu dhigay, waxba gacan laguma hayo. Hubkaasi gacanta laamaha amniga Puntland buu galay. Waa calaamad kale oo iyaduna mudan in lagu celceliyo lana bogaadiyo laamaha amniga Puntland. Tilaabtan marka maxay timid? Kadib markii hub aan sharciga waafaqsanayn loo soo dusiyey dhinaca Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay ciidan qaranka Soomaaliya inuu dhul walbo Soomaaliyeed uu tegi karo, laakiin waa inuu noqdaa mid official ah. Sideedaba qaranku ma dhuunto. Qaran la qarqarinayo qaran Soomaaliyeed maaha. Dan qaranna lama qarqariye, dan shakhsiyadeed baa la qarqariyaa. Waxaan aaminsanahay wax weliboo la qarinayo in ay dhibaato ku jirto. Hadduu Xasan Sheekh uu dadka deegaanka u danaynayo, ciidan qaranna uu u samaynayo dadka reer Puntland oo dhallinyarada uu mushaar siinayo, muxuu official uga dhigi waayey? Muxuu maamulka halkaa ka jira ula socodsiin waayey? Waa maxay qarsoodiga xerada la samaynayo? Waa maxay hubka qarsoodiga lagu gelinayo deegaanada? Waxaan rabaa marka inaad kala saartaan dowladnimo iyo dana shakhsiyadeed. Waxa looga samaynayo ciidamada Puntland waa danaha shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo Puntland. Annaga maxaa naga gala marka? Annagu waxaan taageeraynaa howl qaran oo bannaan oo culays lahayn oo official ah. Hubka qaranka in la geeyo ciidamada Puntland loo geeyo waa sharci, laakiin waa in la caddeeya, la bandhiga oo aan la qarin. Waa maxay bustooyinka lagu laalaabayo hubka. Waa maxay qudaarta la dhex gelinayo hubka? Marka marnaba sharciga ma waafaqsana wixii la qarqariyo, waana sababta aan doonayo inaynu runta iyo sharciga mar kastaba aynu iftiimino. Ilaa maha amniga ay tallaab qaadaanna waxaa dhigaya dastuurka, maxaa yeelay haddii gacanta amniga deegaanka ay kasii baxayso ammaanka deegaanka, waxaa qasaba in laga jawaabo, waana meesha ay arrintu ka dhadhan wanaagsan tahay. Calaa kulli xaal, Mudug tilaab ayaa laga qaaday, ku dhowaad 300 ayaa saacado yar oo kooban lagu soo afjaray. Hubkii halkaasi yeelay laamaha amniga qaatay Puntland, ciidamadiina intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana waddo qaldan ayaa marka hore ay ku socdeen, Allaha caafiyo. Ee qaar ka baxsaday marka ee u galay dhinaca Galmudug ayaan rabaa marka inaan target ka saara hadda. Waayahay, amar madaxweyne ayaa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa amray, waxayna ka carareen amarka Saciid Cabdulaahi Deni. Amarka Saciid Deni wuxuu ahaa: war 2 maalmood gudahood laamaha amniga hubka ku wareejiya, iskuna dhiiba ciidamada Puntland. Amarkay ka carareen iyo amarka ay u carareen ayaan rabaa marka inaan isdhinac dhigo. Xasan Sheekh markuu arkay ciidamada kasoo tillaabaya dhinaca Puntland ee soo gelaya dhinaca Galmudug, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Galmudug wuxuu ku amray in dhammaantood loo gudbiyo xero ciidan oo ku taalla Galguduud. Askari noqon kara oo Puntland xaggeeda u noqon karana ma jiro. Saacaddan aan kula hadlayo maxaabiis ayuu Xasan Sheekh ka dhigay, waxa aana loo wadaa maalmaha berri ugu dambayn, maanta ilaa iyo berri waxaa loo wadaa xero ciidan oo ku taalla Galguduud. Askari dambe oo Puntland xaggiisa loo dirayo ma jiro. Ninka soo carara ee ka soo carara ciidanka ammaanka, waxaa iga su'aala marka, amarkay ka carareen iyo amarkay u carareen maxaa farqiga u dhexeeya? Madaxweyne Deni cafis ayuu u fidinayay, war hubka iska dhig oo dadkaaga dhinac ka raac. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: war dhulkayga ii xoreeye. Dhibaatadaasaa ku dhacday ciidankii ka cararay dhinaca Puntland. Waxaa la ii sheegayaa xataa kuwa hubka u kaydsanaa intay hubkii la baxsadeen, waa qabaa'ilo, ayay u galeen dhinacii Galmudug iyaga oo ka codsanaya ciidamada qaranka ku sugan halkaas in dowladda dhexe loo gudbiyo, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada, mushaari laga dhigo, iyagoo iska barwaaqaysanaya Gaalkacyo qaybta Galmudug ay iska joogaan. Intaasay rajeynayeen. Nin kastoo qoray la baxsada oo Puntland ka baxsada oo Galmudug gala oo Xasan Sheekh u gala, waxaa la geynayaa xarunta la dagaalanka ciribtirka argagixisada dhul Hawiye. Warkaas war dhagaha ciidankii cararay u roon ma ah, laakiin waa natiijadii laga dhaxlay wixii laga cararay iyo wixii loo cararay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh quus ayuu taagan yahay. Wuxuu arkay ciidankii uu 2 sano iyo dhowr bilood uu mushaarka siinayay inay jilicsan yihiin oo aynan jirin qof dambe oo reer Puntland oo lagu aamini karo dhaqaale, haddiiba lacagtii ay noqotay eber, haddii dadaalkii muddada dheer la ururinayay uu kusoo dhammaaday eber. Wuxuu qaatay marka go'aanka fiirsasho ah. Maanta kadib mushaar dambe uu Xasan Sheekh ku bixinayo ciidan gudaha ka dhisan ma jirtaa la leeyahay. Ilaa iyo shalana waxa uu la kulmayey xubnaha u shaqaynaya Xasan Sheekh ee Puntland ka soo jeeda. Ilaa Xasan Sheekh xalay waxaa la fahamsiin waayey sidee ku dhacday ciidan 300 ku dhow in muddo kooban lagu soo afjaro. Waa maxay ciidanka qoryaha ka cararay? Isagoo doodii qaba oo wixii Gaalkacyo ka dhacay su'aalo ka qaba Xasan Sheekh ayaa haddana waxaa lagu yidhi xeradii Boosaaso ee ugu weynayd gacanta BSF ee ka baxday, ciidamada amniga ku sugan xilligan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Odagii xalay madax xanuun, odagii dee jug madaxana waa qabay Xasan Sheekh oo waad ogtihiinoo madaxuu ka xanuunsanayaa. Mar kastana waan idiin sheegaa, hogaamiyaha Soomaaliya maamulaya maalintii dalka loo doortay mar labaad Imaaraadka la geeyey, isagoo isha hoosteeda ka madow uu Xasan Sheekh soo laabtay xilligii corona. Kadibna waxaa naloo sheegay weliba ishiisu waxay ahayd il u eg in la feeray. Jugtii isha uga dhacday odayga maskaxday saamaysa. Waa xilligii coronaha 2022 oo dhammaad uu marayay cudurkii markuu habsaday dunida coronaha. Maalintaas wixii ka dambeeyey odaga mar kastaba caafimaad xagga maskaxda ayuu maraa.
Waa dhibay marka guuldarrooyinka way dhibaysaa. Guuldarrada Puntlandna madax xanuun kale ku keentay, maskax xanuunay ku keentay. Xalay marka dooda ugu adag waxay ahayd bal ceebta dowladda ku dhacday si loo xal loogu helo arrinta qabiil ha laga dhigo, ha la yidhahdo Leela Kasow iska dhiciya Majeerteen, waar jufo jufo Majeerteen loo sii kala saaro. Siciid Deni qabiilkiisa wuxuu weeraray BSF, qabiil laga dhigaya qabiil hebel, qabiil hebel waxaa laga rabaa inuu iska difaaco, lacag ha loo diro reer Qardho, ha mudaharaadaan, ha kasoo horjeestaano Siciid Deni iyagoo qabiilaynaya, odayaal dhaqan ha la raadiyo. Cali Xoosh iyo ninka la yidhaahdo Asadiyaano xalay hurdo la'aana ku dhacday. Ilmadiyaana marka cashirka loo dhigay cashir la iloobi kara maaha. Qaar baa shalay waxay lahaayeen dagaal sukeeyey Puntland gashay, hadduu dagaal sukeeyo bilaabanaya. Waanu dadaalnay, waxaan ka hortagnay horta marka koowaad in aan la qabiilayn dagaalka, ciidanka ammaanka ay kusoo afjarayaan maleeshiyaadka Xasan Sheekh. Taasna waa lagu guulaystay, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay qulqulatadii iyo guuxii Xasan Sheekh uu ka diyaarinayay laba dhinac. Waxaan halkan uga mahad celinayaa go'aanka cad ee garaadada Dhulbahante uu kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood, weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna uu hadlayey, oo lagu caddeeyey inaysan jiri doonin bastoolad dhinaca waqooyi bari looga soo ridayo maamulka Puntland. Oo hadda waa bastoolad, ma jirto marka hub laga deji karo magaalada Laascaanood. Arrintii xalay firdhiyaa loo qabsaday ninkii Xasan Sheekh ahaa. Wuxuu yidhi see ku dhici kartaa inay garaadadu go'aankaas qaataan? Dood adag ayaan halkaa ka taagan. Waa ma sahlana inay Hartigu dagaalamaan. Dhulbahanta diyaar uma aha maanta in uu Majeerteenku abaal dhaco, la dagaalamo Xasan Sheekh awgii. Xasan Sheekhna faa'iide ma laha. Markhaati waxaad ka tihiin sidii looga soo dhoweeyey deegaanada waqooyi bari iyo qaabka ula dhaqmay. Nin aqligiisu uu shaqaynaya maaha. Marka waa kuma qofka isku aamini kara Xasan Sheekh? Ma jiro. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey sida reer waqooyi bari ay u sharfeen. Waa meesha keliyu hadda nafis ku qaato ra'iisul wasaare Xamsa. Waxaa caburiyey Saciidan iyo Axmed Madoobe. Markuu nafis u baahdo Laascaanooduu tagaa, meel kale oo Daarood leeyahay oo istaagi kara ma jiro. Maxay ka faa'iideen marka sida loo sharfay Xasan Sheekh iyo Xamsa? Waxaa laga faa'iiday in la yidhaahdo wax lacaga, wax mashaariica waadna weydii karteen ma jirto, iska samra, dulqaata. Waa wixii ay xaqa u lahaayeen. Ka warran maanta anigu waxaan sugayay waqooyi bari in la siiyo waxay xaq u leeyihiin iyo wax dheeri ah. Hadday Xasan Sheekh uga hiiliyeen Jubbaland iyo Puntland, waxaa loo baahnaa xaqooda in aan dood laga gelin, faa'iidana la siiyo, si aynu u aragno allaylehe maamulka waqooyi bari duruuftaas ayaa keentay in ay u hiiliyaan Xasan Sheekh. Laakiin mid baa la iloobay: Xasan Sheekh iyo Xamza ama kooxda Damujadiid waxaa la noolaan kara qofka iska dhiciya. Wallaahi sumcad xaggooda kama lihid haddaadan iska dhicin. Ka waran hadda Jubbaland iyo Puntland maanta? Waxaa laga yaabaa, waana arki doontaan, waan hubaa in Xasan Sheekh ugu dambayn ay ka adkaan doonaan. Laakiin maamulada Xasan Sheekh isku dhiibay waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa Waqooyi Bari. Maxay faa'iideen? Ii sheegi kartaa faa'iidada ay qabaan? Hadda maanta waktiga ugu badan madaxtooyadu wuxuu uga dhammaaday Kismaayo iyo Garowe. Cid ka hadlaysa Jowhar iyo Dhuusamareeb ma jirto. Waad aragteen sida loo gelayo Galmudug, waad aragteen sida lala doonayo in loo galo Hirshabeelle. Marka Xasan Sheekh waxaa la joogi kara qofka iska dhiciya. Ciidan la'aanaa dhacday, ciidan dagaalama oo deegaana lama hayo. Xasan Sheekh wuxuu u yeeray marka ra'iisul wasaare Xamsa, si gaaraan arrintan uga soo hadli doonaa. Wuxuu yidhi ma heli karaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida? Ma heli karaa buu yidhi New Police oo ka yimaada Jigjiga iyo halkaa? Ma hayuu yidhi ciidan kaloo aniga ii dagaalama. Waxaa hadda la baadigoobaya wiil dhalinyaro ah oo Ogaadeynaya ka yimid in la howlgeliyo. Waxaa hadda la qorayaa ciidan Ogaadeynaya ka yimaada. Mustafa Cagjar ma la mari doonaa mase qaab qarsoodi ah baa loo qori doonaa? Kolley ra'iisul wasaare Xamse waxaa la yidhi dhalinyaradii geesiyada New Police dhulkii Ogaadeynaya nafi igama sukayso, dhulka argagixisadana kuwaasaan u adeegsan karaa. Abgaal iyo Habargidir dambe Xasan Sheekh argagixisa dagaalka garab ku siinaysa ma jirto. Marka hadda waxay u muuqataa ciidamada ka soo carara Saciid Cabdulaahi Deni amarkiisa diida, askari ka yimaada dhulka Ogaadeynayana.
Bal siday u suurtageli doonto iyo xaaladaas macluumaadyo ku saabsan jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan aad ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.